Daruur baa noo da'day, waa la nimcaysan yahay, maasha Allah. Ummaddeeda Soomaaliyeed, war nimca taal waddanka.
Ninku weji xumaa, laakiin bismillaahi, naagaha Soomaalidana waan ka yaaba daasada meel kasoo qaadanayo oo buusbuusan.
War xalimooyinka xanaaqsanow, laba mid kala daaya: kula daarasho iyo dagaal joogto ah. In midkii maskiinka iska singalka ahaana aadna waxba ka soo qaadin, kii wax haystan aad wax ku darsataan, kadibna aad xagxagataan, horta lama qaadato. Wax rag qaadan kara maaha. Haddii aanan xaaladda sidaan ka bedelina, Heeg baan aadaynaa, ICJ, Kenya iyo Soomaaliya kalena loo kala saaraa. Xaqiiqatan waxaanu wax loo dul qaadan kara maaha. Idinkiioo gardaran baad haddana anagii dush waxaa naga saarteen dembi aanaan lahayn. Ragga Soomaalida baan hadlaya. Marka xalimooyinka Soomaaliyeedu kuwa xanaaqsan waxaan leeyahay, tuka xagaa jooga ha igu noqonin. Waa jeclahay in gabar kastoo Soomaaliyeed oo adduunka ku noolo ay farxad ku noolaato, habi iska ahaato, nolosheeda ay ku qanacsanaato. Laakiin way ficnaa lahayd. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa, ninkii awoodo 4 iyo 3 sida diinteena la fartay guurso. Laakiin waxaa gumeednimo ah oo wax xun ah in aad gabar Soomaaliyeed inta guursato aad meel xun ku dayacdo, adoo ilmaheedii ayadii biilkeeda bixi karin, aan haddana mid kale u tagto. Taas waa ina gumeednimo. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkayga idiin soo gaarayaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekay. Laakiin Shaacir Sheekay, kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta bulshada aad kugu hayo. Waa hagaag saaxiib yaal, intana barnaamijka u gudgelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa tahay, baraha bulshada waxaa saacadihii u dambeeyey sidaa u haystay arrinta fanaankii caanka ee Xariir Axmed. Dad badan ayaa Xariir Axmed yaqaana, umana baahna inaan halkan ugu sharaxo, laakiin arrin aada u layaab badan baan baraha bulshada ku arkay, taas oo ku saabsaneed in Xariir Axmed markii hambalyadiisa Facebook ama meelo kale lasoo dhigay ay xalimooyinkii oo dhan inta xanaaqeen fanaankii ku kaceen. Waxaan idinayaa muuqaalo in ka yaabin doona markii aad daawataan, siyaabo kala duwan aad fikirkiina aga diiba doontaan. Inta aanan marka hore u gudagelin Xariir markii xaaladdu ku xumaatay ee muuqaalo badan oo xaliimooyin badan ee xanaaqeen ay ku garaaceen, muuqaalkii iska soo duubay isagoo xaaladaas iska jeedinaya, intaanan muuqaalkiisa idiin soo gudbin, marka hore annaguna aan waxba ka dhihin, waxaan rabaa marka hore inaan la wadaago hal iyo labo, weliba hal inaan ka dhigaa jecla, hal hal xaliimo xanaaqsanaan soo qabanaya.
Qaybta masayrka ee la masayrsan ee najaxna la masayrsan gacantaas soo taagatna. Ninku weji xumaa, laakiin bismillaahi, naagaha Soomaalidana waan ka yaaba daasada meel kasoo qaadanayo oo buusbuusan, waa tootoosin, daasad kalaaba dhinaca kaa haysataba. Adduunyada Ilaahay naxnaagiina sharaf lahaada, wareeraha buuxo ee dhisan ka dhammaada.
Haddaba xilliyadii ugu dambeeyey muuqaalkaas iyo muuqaalo kaloo badan oo Xariir lagu xagxaganayo ayaa baraha bulshada isla yaacay. Waxaana anigu qirsanahay in xilligan la joogo ay gabdhaha 80% xoog ku haystaan social media. 80%, 20 kaloo soo haraan noo daaya anaga. 80% xoog bay social media kula wareegeen, ayagana maamulanaya, waxba lagama qaban karo. Haddaba Xariir Axmed oo la yaaban gantaalada kala duwan oo aga imaanaya social media ama baraha bulshada noocyada walba ha ahaatee, ayaa iska soo duubay muuqaal oo eg jawaab oo ah wargantaalada iga kala yeelayo xaaladda dejiya. Muuqaalkaasi waxaa laga dheehan karay, macnaha qofkii body language fahmi kara wuxuu ka dheehan karay waxa dhabta oo Xariir ka hadlay.
Daruur baa noo da'day, waa la nimcaysan yahay, maasha Allah. Ummaddeeda Soomaaliyeed, war nimca taal waddanka. Waxba guryo ay caddaani noo dhiseen isku soo sawirina waddanka.
Haddaba Xariir markii muuqaalkaasi soo duubay, xaaladdu waa kusii xumaatay. Commentiga oo dhan waxay noqotay ubadkii nuujisaana dhexyaal, wax kale ma soo qorayaanba dadka, ubadkii nuujisaana dhexyaal. Haddii qof kale ma soo qora, Xaliimo xanaaqsan dhaa meesha ka buuxda. Inta badan waxaan ba ogaadaba raggu inaysan commentiyo qorinba, oo ay dumarka meeshaan mar hore la wareegeen, aan wax laga qaban kari jirin. TikTok hadday tahay, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, wixii dhanba xoogay kula wareegay. Haddaba markii aan wax ka idhaahdo xaaladda Xariir iyo xalimooyinka ku xanaaqay, anigoo arrintan family ahaan darteedna xoogaa ka jilcanayo oo aan rabin inaan familo badan qabiyadooda gubo, ayaan haddana waxaan rabaa inaan Xariir mid idhaahdo, xalimooyinka xanaaqsana mid idhaahdo. Xariir Axmed waxaan leeyahay, libaax ninkii raashaha waa rag, ninkii lax ka soo ritaana waa rakaroone, ninkii iska dhaafana waa runtiis.
Teeda kale, xariir anugu hadda ma baran, waxaan bartay xilli aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed dadka yaqaana waxay ahaayeen, macnaha xilligaas dadka yaqaana waxay ahaayeen dad iska kooban, xilliga uu soo saaray heesta Xujo.
Caashaqu xaqadhowriyo xurmo iyo karaamiyo xaq wuxuu lahaan jiray kama hayo xaggaage xaggaage, maxaan kugu xigtaystaa?
Xilligaas aniga xariir waxaa i baray heestii Xujo. Dad badan laga yaaba inaysan garanayn heestaasi, laakiin aniga danta heestaas igu qasabtay inaan barto. Xilligaas baa xabadeydii hore bay xaaqinay madaxa igala dhici jirtay. Markii madaxa igala dhacdo baan heestaas baan iska dhegeysan jirayo, tiim calaacal baan ku jiri jiray.
La xidhiidho wanool xubbi kuma siyaadee, xiskunbaa nacaybiyo naxli siixan toobsada.
Axyaa Xujo, Xujo, ma rabo inaan qalbigay wax badan baa xasuusanayaa, laakiin haddii aan barnaamijka usoo noqdo, gabdhaha ama xalimooyinka xanaaqsan, anigu waxaan leeyahay: War xalimooyinka xanaaqsanow, laba mid kala daaya: kula daarasho iyo dagaal joogto ah.
Gabdhayo istijiya.
Ama qabata ilma adeeryaalo in midkii maskiinka iska singalka ahaana aadna waxba ka soo qaadin, kii wax haystan aad wax ku darsataan, kadibna aad xagxagataan, horta nama qaadato. Wax rag qaadan kara maaha. Haddii aanan xaaladda sidaan ka bedelina, heeg baan aadaynaa ICJ, Kenya iyo Soomaaliya kalena loo kala saaraa. Xaqiiqatan waxaanu wax loo dul qaadan kara maaha. Barihii bulshada xoog baad ku qabsateen. Midkii iska maskiinoo xabadiisa meel la galay waa taageerteen, midkii iska labaystay waad kala goyseen, midkii mid iska haysataa waad labaad ku darsateen. Idinkiioo gardaran baad haddana anagii dush waxaa naga saarteen dembi aanaan lahayn. Ragga Soomaalida baan hadlaya. Marka xalimooyinka Soomaaliyeedu kuwa xanaaqsan waxaan leeyahay, tuka xagaa jooga ha igu noqonin. Marka in ay fahantiin aan rajaynayaa. Runtii ani ahaan markii kaftika waxaas laga soo gudbo, waa jeclahay in gabar kastoo Soomaaliyeed oo adduunka ku noolo ay farxad ku noolaato, habi iska ahaato, nolosheeda ay ku qanacsanaato. Laakiin way ficnaa lahayd. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa ninkii awoodo 4 iyo 3 sida diinteena la fartay guurso. Laakiin waxaa in gumeednimo ah oo wax xun ah in aad gabar Soomaaliyeed inta guursato aad meel xun ku dayacdo, adoo ilmaheedii ayadii biilkeeda bixi karin, aan haddana mid kale u tagto. Taas waa in gumeednimo namana qabad. Laakiin adigoo awoodi kara in laga hor istaagana waa gaf weyn. Aad baa masada daawashada muuqaalka waa shaashkale sida iyo muuqaal dambe xisle.